Tallaalka coronavirus ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Zeynab Cabdulle Maxamed, oo la hadashay telefishinka dowladda Hirshabelle, ayaa sheegtay in wejigii labaad ee ololaha tallaalka caabuqa coronavirus uu ka soconayo deegaanada Hirshabelle, iyadoo sheegtay in ay ka wadaan bixinta tallaalka degmooyinka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Gaadiid codbaahiyaal lagu soo xiray ayay sidoo kale sheegtay in degmooyinka Jowhar iyo Beledweyne loo sameeyay si bulshada wacyigelin loogu sameeyo. Waxaana dadweynaha degmooyinka ay sheegtay in hadda ay soo raadsadaan tallaalka xanuunka safmarka si loo yareeyo faafidda fayraska corona.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Allah subxaana qaadirka oo noo saamaxay inaan meeshaan isugu nimaadnay, mahad u sugnaatay. Marka xigto, waxaa maalmahan socday tallaalka COVID-19 oo ka socday stateka Hirshabeelle oo ah Jowhar, Balcad, Cadale, Mahadaay, Warshiiq, Raagaceele. Hiiraanne waxaa ka socdaa degmada Beledweyne, Maxaas, Matabaan, Buulo Barde iyo Jalalaqsi. 11-kaas rajin degmo oo Hirshabeelle hoos timaada waxaa ka socda tallaalka COVID-19. Waxaana si fiican looga qaadanayaa hadda dadkan oo ergooyinkii aad si fiican Beledweyne uga qaadanayso. Beledweynena waxaa la bilaabay maanta. Middle Shabeellena waxaan bilownay maalintii ahayd Sabtiga oo taariikhdan ay ahayd 26-kii bishii labaad. Marka waxaa jirto wacyigeliyo badan oo kasoo qaad baabuurka soontaraakiska oo UNICEF ay naga support garayso. Wuxuu degmooyinka dhan way wada leeyihiin. Beledweynena wuu ka socdaa wacyigelinta oo shalay iyo daraadba way socotay. Middle Shabeellena Jowhar way socotaa ilaa hadda. Baabuurka soontaraaga dadka ay maqlaayaan, qof kasta markay gaarigaa soontaraaga soo maqasho way soo aadaysaa. Waxaa fixed noo ah site xarunta oo ex Intersos oo haddana Teere la dhaho, MCH kaas ah fixed ah. Qof allaalo qofkii rabto tallaal COVID-19 way imaan kartaa. Waxaa kaloo jiro tallaalka COVID-19 markii la qaato dadka waxay qaataan kaar, kaarkaas oo vaccination kaarka qofkii u baahda saxiix oo u baahda in loo shaabadeeyo, waxaa u shaabadeyn karo Ibraahim Cabdiqaadir Xaaji oo aarim ooga ah iyo anigoo EPI isteeda. Shaabad kale ma jirto. Labadaas qof waxayna shaabadayn. Qoftii yacni qaadato iyaday hadhowto waxay la kulanto iyadaa iskale. Qof kaste markuu u baahan yahay in loo shaabadeeyo, cisbitaalka regionalku imaanaa. Regionalka markuu yimaado, iyagaa aadinayo meesha ku habboon si qofkaas oo safarkiisu caqabad aysan u gelin. Marka dadweynaha oo reer Hirshabeelle aaday u fahmeen tallaalka COVID-19. Dad waxaa jiro markii tallaalku dhammaaday kabacdi soo baraarugayo, waqtigaas soo baraarugina ee tallaalku wuu socdaa. 10-kii beri oo tallaalka la bixin ayaa lagu jiraa. Qof allaala qofkii saacaday usoo baahato ay tiraahdo ilooba ilooba haddaan soo xasuustay, hadda iska soo xasuustay waqtigaa rabtay, diyaaraan kuu nahay. MCH-ka oo waxaa imaanaya Intersos, diyaarana lagu yahay. Any time waqtigaa tiraahda halay tallaala, lagu tallaalaa. Qoftii soo bixi karin oo gurigeeda joogto, qofay soo dirsane, qofkaasaa lasoo raacaa, gurigeedaa lagu siinaa tallaalka. IDP-yadoo kale oo cusub tallaalka wuu ka socday maalmahan oo dhan. Dhowr IDP hadda kusoo darsoontay abaaruhu keeneen, iyagana aada uga mahad celinaa siday tallaalka u qaateen. Qof allaala qofkii tallaal u baahana, tallaalku sharuud kuma xirno, walaa tiin baraan sharuud ku xirnayn. Bulshada inaan u shaqayno diyaaraan u nahay. Qof allaala qofkii rabto COVID-19 ama vaccine ama kaarkaas oo loo shaabadaynayo markuu tallaalka qaato, waa soo dhaweynayna.
Ifraax Muuse, Hirshabelle TV, Jowhar.